Galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa diyaarinaya mooshin aan ogaanay in laga keenayo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha aan ogaanay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo xildhibaano u badan mucaaradka ay diyaarinayaan oo ay iska qoreen badankooda mooshin laga gudbinayo madaxweyne Farmaajo. U darso guddoonka golaha shacabka, gaar ahaan Maxamed Mursal iyo Cabdiweli Muudey, waxay saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada wasiirada u badan ayaa la sheegay in mooshinkaasi ay diyaarinayaan, iyo xitaa xildhibaano horey u taageersanaa balse dhawaan ka carooday bahdilkii uu ku sameeyey golaha aqalka sare ayaa kusoo biiray mooshinka laga gudbinayo madaxweynaha. Dad xoog ogaal ayaa waxa ay leeyihiin haddii shirkii Dhuusamareeb 2 uu ku baxay Xasan Cali Khayre, haddana waxaa la joogaa xilligii uu boorsooyinkiisa raran lahaa madaxweyne Farmaajo si dalka loogu badbaadiyey qallalaaso siyaasadeed inuu galo. Haddaba xogta mooshinkaasi iyo wixii ku soo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay shir gaara la qaatay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada ay isku beesha yihiin ayaa u sheegay inuu ka qoomameynayo shirkii jaraa'id ee habeen hore, isagoo sheegay inuu ku qasbay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayna ahayd inuu qaato talooyinkii ay siiyeen qaar ka mid ah wasiiradiisa. Qoorqoor ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo aanu ahayn shakhsi ballan leh, wuxuuna dhowr jeer iska meermeeray ballanqaadyo qaas ah oo ila galay siduu hadalku dhigay. Qoorqoor ayaa kaalin weyn ku lahaa qaabkii xilka looga qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, isagoo danaynaya in ra'iisul wasaare ay isku heeb yihiin loo magacaabo, wuxuuna dad badan uu la kulmo u sheegay in uu keeni doono ra'iisul wasaare ay leedahay beesha Habargidir. Madaxweyne Farmaajo ayaa kala kulmay magaalada Dhuusamareeb soo dhoweyn heerkeeda aad u hooseeyo, taasoo ujeedka laga lahaa uu ahaa in la tuso in uu diidan yahay magacaabista ra'iisul wasaare ka soo jeeda beesha Habargidir. Qabaa'ilada kale ee dega Galmudug ayaa Qoorqoor ku eedeeyey in uu noqday hogaamiye beesha Habargidir, iyaga oo sheegay inay ka filayeen in uu yahay hogaamiyaha isku keeni kara dhammaan beelaha degan Galmudug, waxayna ku eedeeyeen siduu u khiyaamay Xasan Cali Khayre oo ka soo jeeda Galmudug, kaalin weyna ka qaatay xilka qaadistii ay ku sameeyeen golaha baarlamaanka. Dhanka kale, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo war ka soo saaray shirka Dhuusamareeb 3 ayaa ugu baaqay madaxda Puntland iyo Jubbaland in ay ka qayb galaan shirka, waxayna ka digtay inaan la aqbali doonin nooc kasta oo doorasho oo aanay heshiis ka wada ahayn saamiliyada siyaasadda Soomaaliya oo shirka lagu go'aamiyo. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa marka hore lagu sheegay inay soo dhaweynayaan in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15-kii bishan Agoost si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida u qorshaysneed. Waxay sidoo kale soo dhaweynayaan bilowga howsha guddiga farsame ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hanaanka doorashada ee la isugu tanaasulay la iskuna afgartay si madaxda ugu baaran degaan ayaa lagu yidhi qoraalka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee aan weli kulanka kusoo biirin inay si toosa ula xiriiraan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan si dhammaantooda ugu wada qayb qaataan. Saaxiibada waxay ku nuxnuxsanayaan in ay muhiim tahay in dhammaan madaxda ay ka wada qayb galaan shir madaxeedkan si loo sii wada geedi socodka dhisidda is-afgarad wadar ogola, loona soo saaray heshiis ballaaran oo laga gaaro hanaanka doorashooyinka federaalka 2020 2021-ka oo qancinaya dhammaan saamileyda Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay dhammaan madaxda xusuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo bixidda ballamadii hore loo galay. Si kastaba, beesha caalamka ayaa ka digtay in la isku dayo in la meel mariyo nooc doorasho oo aan raalli laga wada ahayn. Iyadoo tan la eegayo, saaxiibada waxay mar kale adkeynayaan in iskuday kasta uu ku kaco mid keliya amaba qaar yar oo ka mid ah saamileyda oo si qasaba loogu mariyo qaabab doorasho uusan yeelan doonin sharciyad, islamarkaana aan laga hirgelin karin iyadoo taageerada lagama maarmaanka ah aan laga helin dhammaan saamileyda kale ayaa lagu yidhi qoraalka. Saaxiibada waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha kusoo kordho kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna dabagal ku samaynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar la yihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta. Dhanka kale, waxaa weli caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ka socda wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ay weli ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Shirka oo habeen hore furmay ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo duqa magaalada Muqdisho, iyaga oo yeeshay kulamo xasaasi ah oo looga hadlaya xaaladda dalka. Madaxda ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ka hadleen dhegaysiga warbixinta xubnaha guddiga farsamada ee ka tala bixinta doorashooyinka dalka, gudagelista doodaha hordhaca ah oo ay madaxda ka yeelanayaan tala soo jeedinta xubnaha guddiga si ay isula meel dhigaan talooyinka doorashada 2020 2021-ka iyo qaabka looga gacansiin karo guddigaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay kulamadooda ku soo qaadeen sidii ay shirkooda ugu soo biirin lahaayeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horey u qaadacay shirkaasi. Jubbaland iyo Puntland ayaa horey shuruudo adag ugu xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, sida in la magacaabo ra'iisul wasaare cusub si ay ugula xisaabtamaan fulinta qodobada lagula heshiiyo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2021-ka. Xaaladda ayaa u muuqatay inay tahay mid isku cakiran.
Balse madaxweynaha Galmudug ayaa si rasmi ah habeen ka hor ugu dhawaaqay in uu shirka furan yahay, waxaana kulankii koowaad shir gudoomiyey madaxweynaha wakhtiga ka sii dhacayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa looga hadlay waraaq shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, taasoo loogu soo horjeestay xiriirka ay samaysteen Taiwan iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa bayaan ka soo baxay ugu digtay dowladda Soomaaliya hanjabaadaha ay ku hayso dowladaha xiriirka la samaystay maamulkaasi. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xorriyaddeeda dib ula soo laabatay sanadii 1991-kii kadib xorriyaddii 1960-kii, islamarkaana aysan aqbalin in faragelin lagu sameeyo howlaheeda. Waxa ayna ugu baaqeen dowladda federaalka in ay joojiso dhibaatada ay sheegeen in ay ku hayaan Somaliland. Bayaanka ka soo baxay Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli war-saxaafadeed shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku qornaa luqadda Ingiriiska si weyn loogu cambaariyey dhaqdhaqaaqa Taiwan ee Somaliland, kaasoo xadgudub ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay heshiiska Taiwan iyo Somaliland ee horseeday inay xafiis ka furato halkaasi, iyadoo ula dhaqmaysa sida dal madax bannaan, xilli caalamku uu aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa isku dayga Taiwan ee ugu xadgudbaysa qarannimada Soomaaliya iyo sharafteeda dhuleed, ayaa lagu yiri warbixintii ka soo baxday dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diidaysaa dhaqdhaqaaqyadan qaldan ee lagu raadinayo in is-afgaranwaa iyo kala qaybsanaan loogu dhex abuuro shacabkeena. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd qarannimadeena, midnimada dadkeena iyo sharafteena dhuleed. Dhanka kale, milkiilaha Elite Hotel, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo maalin ka hor lagu qaaday weerar toos ah iyo qaraxyo xooggan, ayaa ka hadlay sababtii ka dambeysay weerarkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo waraysi bixiyey kadib markii lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday hoteelkiisa oo markii hore ku bilowday qarax, ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee loo beegsaday ay tahay inuusan bixinin lacagabaada. Xildhibaanku oo arrinkaasi si dadban ugu sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid ah TV-yada magaalada Muqdisho, isagoo xusay inaysan marnaba niyad jebin doonin weerarada argagixisada oo ujeedkooda ugu weyn uu yahay niyad jebinta horumarada ummadda Soomaaliyeed. Milkiilaha Elite Hotel ayaa carabaabay in dad u dhow dhowr jeer ay kula taliyeen inuu bixiyo lacagta kooxda Al-Shabaab ee ku sheegtay sakawaadka, oo la fahamsan yahay inay bixiyaan badanaa ganacsatadu si ay ugu nabadgalaan falalka amni dare ee kooxdaasi. Cabdulaahi ayaa sheegay inaysan marnaba suurtagal noqonin in uu lacag baada siiyo kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, taasoo qayb ka noqonaysa dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed, waa siduu hadalku dhigay. Waxaa caqli daraa duruuf kasta ha keentee inta aniga lacag bixiyo dad masaakiin ah ee aan waxba galabsanin magaalada jooga lagu dili lahaa, in aan aniga dhinta ayaan ka doorbidaya, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyn ganacsatada Soomaaliyeed u soo jeediyey in ay ka digtoonaadaan lacagaha baadda ah oo ay siinayaan kooxda Al-Shabaab, midaas oo uu sheegay inay qayb weyn ka qaadanayso qaraxyada iyo dilalka ay fuliyaan kooxdaasi. Weerarkii Elite Hotel ayaa ku soo aadaya xilli uu faraha ka sii baxaya amniga caasimadda, taas oo loo aaneynaya habacsanaanta amni ee dowladda Farmaajo. Si dhabana uma caddo qorshayaal ay laamaha amnigu uga hortagayaan falalka amni dare ee kooxda Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey sare u kacay. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.